Marinka Hormuus, miisaanka dhaqaale ee dunida uu ku leeyahay iyo masiibada ka dhalan karta. Waa markii ugu horraysay ee Iiraan ay ku dhawaaqday inay xiratay dhuuntii laga waraabin jiray shanta qaaradood. Suryadan yar ee maamusha dhaqaalaha adduunka waxa uu ballaceedu uu dhan yahay 21 ilaa iyo 24 mayl ama 33 ilaa 39 kilomitir marka la buunbuuniyo oo ay balaayo ay ka dhacdo. Dhulka ugu dhow Iiraan ayaa iska leh, iyadaana ikhtiyaar u leh. Dhagaxa dhinaca berriga laga soo tuuro badda waxa maraya waa ku dhici karaa dhuubnaanta iyo weliba dhowaanta awgeed. Dhul ahaan iyo bad ahaanba Iiraan ayaa xaq u leh haddii ay xiran lahayd iyo haddii uu u furnaan lahaaba. Hadda waa uu xiran yahay. Waa markii ugu horraysay taariikhda dunida ee dhabbahan la xidho. Iska garo oo xaalku waa baraka ma leh, xaaladduna waa Bariga Dhexe. Sababta Iiraan ay u xalaalaysatay waa in uu marinkani uu dhex galo dhulkeeda. 20% shidaalka adduunka laga isticmaalo oo dhan ayaa si maalinle ah halkan mara. Waxaa kale oo suryadan mara 25% gaaska dabiiciga ah ee dunida ka maalin kasta. Adiguba qiyaas marka ay Iiraan ay handaraabatay albaabkeeda sida uu xaalku u ekaan doono. Qiimaha shidaalka shakila'aan cirka ayuu isku shareeri doonaa. Haddii qiimaha saliiddu ay kacdo, badeecadaha kale oo dhanna iyadana waa ay ku xigaan, maxaa yeelay alaabta dukaanka taal gaari baa keenay, gaariguna shidaal ayuu soo isticmaalay. Markaa ganacsatadu qarashkii ka galay shidaalka waxa ay saari doonaan alaabada kaleeto oo dhan ilaa daruuriyaadka sida cuntada, cabbitaanka iyo daawada. Meelo kumanaan mayl u jira ayaa goor horeba laga dareemay. Hormuus waa mid ka mid ah marinada ganacsiga adduunka ugu muhiimsan. Saamiyada sarrifka lacagaha iyo badeecadaha, gaar ahaanna shidaalka, ayaa goor horeba falcelin ka sameeyey xanibaadda Iiraan. Garaafka ama xariiqa nooc kasta oo uu yahay ganacsiga kala duwan ayaa kor u socda oo farta ayaa wadnaha lagu wada hayaa, tiiyoo laga cabsi qabo in ay fakadaan oo iibsashadooda la awoodi kari waayo marka laga reebo dabaqadda sare oo dhaqaale xooggan haysta. Shiinuhu waxa uu ahaa dalka keli ah ee saliidda Iiraan qaata 90%. Isaga ayaa dhaqaalihiisu hoos u socdaa xidhitaanka Hormuus dartiis. Waxaa lasoo warinayaa in kobaca dhaqaalaha Shiinuhu uu galay xaalad gaabis ah oo aan horey loo arag tan iyo sannadkii 1991-kii. Walbahaarka Shiinuhu waxa uu saamayn doonaa Afrika iyo Eshiya oo ah halka ugu badan ee China looga soo adeego. Maraykanku xoogaa waa uu ka durugsan yahay Bariga Dhexe, saamaynta saliid waaguse waa lagu arki doonaa. Hase yeeshee dalka uu jilbaha u dhigi doono waa Shiinaha oo saaxiibadiisii tamarta siin jiray lagaga galgashay, waa Iiraan iyo Venezuela. Suryada Hormuus waa 21 mayl oo aad u halis badan haddii aan lagu heshiin. Shiinaha ayaa maalmahan ergadiraya si dhinacyada loo heshiiyo, dagaalkuna uu u joogsado. Shiinuhu isbaacsiga iyo isbeegsiga sida Tom and Jerry la isku noqday wax dan ah kama leh, waa uu ka fog yahay. Muraadkiisa qura ayaa ah warshadihiisa sidii uu u maarayn lahaa, shidaalna uu uga heli lahaa. Suryadu waxa ay leedahay hal albaab oo laga baxo, amarkana Iiraan ayaa iska leh. Baddu waa tii la yaqiin ee Persian Gulf. Waqooyiga Hormuus waxaa fadhida Iiraan oo ah halka ugu muhiimsan. Koonfurta waxaa ka xigta Cumaan iyo dalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Dhammaan inta u dhexaysa waa 21 mayl oo qura. Waa marin cidhiiri ah oo haddii col la yahay markab kasta lagu qarxin karo. Maraakiibta ayaa adeegsata laba layn oo sii socod ah iyo laba layn oo soo socod ah. Ballacu waa 2 mayl oo qura, waa inta ay maraakiibta ay isu jiraane. Maraakiibta qaar baa booyada ah, waxaa midkiiba uu xambaaraa 2 milyan oo barmiil oo saliid ah amaba 2 milyan oo fuusto, qofba sida uu u yaqaano. Waa saliid cayriin oo aan weli loo kala saarin noocyada badana uu shidaalka u kala bixi jiray. Dherarku waxa uu u dhigmaa dhisme kiiba lix dabaq ah. Xusuusnaaw oo maanka ku hay, saliidda marinbiyoodkan dhuuban martaa Iiraan oo keli ah ma leh, balse qaar baa ka badsada, maxaa yeelay gobolka waa lala degan yahay. Waxaa lagaga soo daldalaa waddamada Kuwait, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo duqa weyn ee Sacuudi Carabiya. Xigmadda meesha ku jirta waa saliidda intaasi oo dal laga keenay waxa ay ku qasban yihiin in ay marto suryada Hormuus. Halkaasna waxaa xukuntay Iiraan oo ay ciidamada kacaanku ay isha ay ku hayaan, amarkana ay bixinayaan. Kolka saliiddaasi ay soo dhaafto marinka qiyaas u dhiganta 85%, waxaa loola kacaa dhanka bariga sida Hindiya, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Shiinayska oo qaata saamiga ugu badan. Waxaa kale oo kaalin weyn ku leh dalka Qatar oo gaaska dabiiciga ah ee dunida laga isticmaalo 20% u qaybisa kuna kala firdhisay Yurub, labada Ameerika iyo dunida kaleba. Waxaa jira dhuumo dhulka hoostiisa la mariyey oo Sacuudigu uu gaarsiiyo ilaa iyo Badda Cas. Sidaasi si la mid ah Imaaraadka ayaa dhuumo saliid xambaarsan saxaraha xuliya kana tuura gobolka Fujayra.
Waxa ay isku dayeen inay hoos ay u dhigaan ku tiirsanaanta iyo baahida loo qabo marinka ay Iiraan ku baarqabayso, noqonse weyday. Labada dhuumood ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay la soo shirtageen waxay maalintii ay gudbin karaan 2 milyan oo barmiil oo qura, halka marinbiyoodka Iiraan oo maalin kasta saliidda caalamka laga isticmaalo halka ka gudbiya qiyaas dhan 20%. Markaa doorasho male adduunku ilaa uu isticmaalo marinbiyoodka Iiraan mooye. Xeebaha Iiraan, gaar ahaana dhanka waqooyi, ayuu marinka ku yaallaa. Waa awood aan la dhayalsan karin oo caalami ah. Cid jecel iyo cid necabba Iiraan in loo soo hogto oo amar la weydiisto waa lagu qasban yahay. In inta la isugu tago laga faramaroojiyo ma sheegin, mana aha arrin sahlan. Iiraan waxaa intaasi u dheer isla Gacanka Beershiya, gaar ahaana marinbiyoodka meel aan ka fogayn waxaa ugu yaalla saddex jasiiradood oo yaryar oo la kala yidhaahdo Tumta Yar, Tumta Weyn iyo Abu Muusa. Ku darso oo biyuhu ma aha kuwo qoto dheer oo mool ah. Meelo badan oo marinka ka mid ah ilaa iyo 60 mitir ayaa cagta hoose lagu gaaraa. Iiraan waxa ay ka warqabtaa inaanay Maraykanka kaga guulaysan karayn dhanka badda. Sidaa daraaddeed Gacanka Beershiya waxa ay ku soo fasaxday doonyan yaryar oo hubaysan oo casri ah, aad u dheereeya, kuna filan in ay maraakiibta waaweyn ay weeraraan. Raadaaro ayaa ku rakiban, waa kumanaan afarta jiho hubka u ridi kara, awoodna u leh in ay duqeeyaan markab weyn oo dagaal. Cabsi kale oo ay reer galbeedku ay ka argagaxeen ayaa ah dhulka gebiyada ah ee Iiraan ee soo eegaya xagga marinka Hormuus. Waxaa lagu wareejiyey baabuur nooca dagaalka ah oo xambaarsan gantaallo wax ka toogan kara ilaa iyo 300 oo kilomitir. Gaari kasta marka uu gantaalku uu gano ayuu god ku yaalla dhulka hoostiisa u gelayaa, taasi oo aad ugu adkaatay in la soo helo ama la burburiyo. Waa xeelad kale oo u quusgoysay kuwa isleh Hormuus Iiraan ka faramaloojiya. Dhaqaalaha Eshiya ayaa hadda halis ku jira. Warshadaha Shiinuhu 35% saliidda soo marta gacanka Hormuus ayaa lagu habaa. Indiya waxaa dhaqaalaheeda halis gelaya 15%. Jabaan waxaa ka halaysmaya 10%. Koonfurta Kuuriyana 9%. Taasi waa dhaqaalihii guud, laakiin Indiya oo keli ah, tusaale ahaan, saliidda cayriin ee marinkaasi soo marta waxa ay ku tiirsan yihiin 50%. Gaaska dabiiciga ahna waxa ay ka isticmaalaan 60%. Tani waxa ay ka dhigan tahay inaan Eshiya fadhi u ool. Khalkhalka ka dhasha xarigga marinka Hormuus waxaa hubaashii uu dhulka uu la geli doonaa dhaqaalaha Indiya. South Korea ayaa la mid ah, oo labada dalba waa kuwo u nugul in ay sagxadda ay fadhiistaan oo ay jahwareer maaliyadeed ay mutaan. Qooqaaga Maraykanka ah laftiisa ayaa xanuunku taaban doonaa, iyadoo qof kasta oo Amerikaan ah uu ka dareemi doono boorsada yar ee uu haysto. Sidaa oo ay tahayna, Maraykanku tamarta uu isticmaalo ee Hormuus soo marta waxaa soo gaara 2% oo keli ah. Dalalka saliidda dhoofiya ee laisku yidhaahdo OPEC, awooddooda wax soo saarka ee dhinaca tamarta gobolkani waxa uu ka yahay 70%. Meeshan dheesha la isku ciyaarayo waa mid aad u cajiib ah. Iiraan waxa ay Shiinahay u oggolaatay marinkan inay isticmaalaan. Waa dalka keli ah ee ay u oggolaadeen inay ka gudbaan, laakiinse Maraykanka ayaa noqday dalka keli ah ee awood u leh in uu gelbiyo maraakiibtii Shiinaha u socday si uu u kormeero, waa sida uu sheegtay. Iiraan waxa ay rabtaa in Shiinuhu dagaalka uu soo galo, laakiin China waxaa lagu yaqaanaa is-ururin badan iyo inaanay faragelin shisheeye aysan samayn. Doorashooyinka midtermka la yidhaahdo ee Maraykanka ka dhici doona Nofembarta soo aadan waxaa lagu dagaalami doonaa xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Haddii uu dagaalku si dhaqsaa uu u joogsan waayo, qiimo sare ayay ugu kacaysaa xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana madaxweynaha oo noqon doona ninka wax badan ku waayi doona, gaar ahaana marka uu qiimaha shidaalku uu kaco ee suuqyada caadiga ah laga dareemo sicir barar. Iiraan iyada waxaa u daaran maxaad iigu abyootaa oo adiyadda kugu wacan. Odaygii wuxuu isku sii daayey gobolka Texas si uu saliid badan uu u soo saaro. Waxa uu isku dayayaa inuu asturo ceebta suuqyada iman doonta ee ilaa iyo subermarketyada laga dareemi doono, taasi oo ah qiimo koror. Si kasta oo wax soo saarka saliidda gudaha Maraykanka loo kordhiyo, kuma filna in ay baahida daboolaan marinka Hormuus ee xidhan awgiis. Taariikh ahaan, suryada Hormuus weligeed ayaa lagu ganacsan jiray intii aan saliidda laga helin waddamada Khaliijka Carabta iyo xitaa Iiraan. Halkan waxaa la marsiin jiray dharka xariirta ah, dhirta isugu jirta daawada inta la cuno iyo qaybaha cuntada lagu darsado ee spiceska loo yaqaan. Isherdiga la isku khilaafay ma aha wax maanta soo bilowday. Xilligii imbaraadoriyaddii Cismaaniyiinta iyo Boortaqiiska ay ka dhex tolnayd ayaa aad loogu dagaalamay. Waa qiyaastii qarnigii 16aad ilaa 17aad, sannadihii 80-meeyadii. Mar kale ayaa waxaa ka qarxay dagaal ay u bixiyeen dagaalkii taangiyada.
Taariikhda marinbiyoodkani waxa uu dib uu ugu laabanayaa sabankii dowladihii Mesobotamiya, oo ah halka ay maanta Ciraaq ay ku taallo, iyo Bershiya oo maanta loo yaqaana Iiraan. Kolkii gobolka la ogaaday in ay saliid kala duwane ceegaagto ayuu mar kale istaraatiijiyad u noqday. Jeer kale waxaa isku qabtay Iiraan iyo Cumaan intii u dhexaysay 1959-kii ilaa 1972-kii. Qolo kasta biyaha badda ayay ku darsatay 12 mayl oo dheeraad ah si ay isu ballaariso. Magaca Hormuus qudhiisa ayaa ka soo jeeda afkii Beershiyaankii hore iyo weliba qolo kale oo loo yaqiinay Zoroastrian, kuwaasi oo labaduba boqortooyooyin ahaa kana ganacsan jiray gobolka ilaa iyo dalalka kulaala badweynta Hindiya. Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey magaca Hormuus. Gariiga ayaa sheeganaya inuu isagu magaca leeyahay, asalkuna uu yahay Hormuus oo u dhiganta gacankii. Warin kale waxa ay leedahay dadka deegaanka Bershiya ka tirsanaa ayaa magaca ula jeeda dhulkii timirta, maxaa yeelay deegaanka ku hareeraysan ayaa qani ku ahaa beeraha. Arrin kale oo la yaab leh ayaa ah in magaca Hormuus dadka qaarkii ay qabaan in loo yaqiin boqorad la odhan jiray Ifra Hormiis, oo ah hooyada dhashay nin boqor ka ahaa Bershiya oo la odhan jiray Shabur 2 intii u dhexaysay sannadihii 309 ilaa 379. Wargelin muhiima: ma og tahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah wac taleefannada shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.